Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam tusaale dheer ee uu xadiidka Bukhaariga ee Nucmaan binu Bashiir oo wariyey yaa nabigu tilmaamay tusaale dheer oo haddii munkarka la reebi waayo in la halaagsanayo ah. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: mathalulqaa'imi calaa xuduudi illaahi waalwaaqici fiiha. Qofka xuduudda Ilaahay u taagan iyo midka xuduudda ku dhacaya oo isla nool waxay la mid yihiin kamathali qowmin, qoom oo kale, istahamuu u qori tuurteen calaa safiinatin, doon. Qof walbaaba meeshuu ka raaci lahay, qaybta kore iyo qaybta hoose. Fa asaaba bacduhum aclaaha wa asaaba bacduhum asfalaha. Qaybi waxay heleen doonta qaybteeda kore, qaybina waxay heleen qaybteeda hoose. Wuxuu yidhi: fakaana aladiina fii asfaliha, qaybta ugu hoosaysa qoladii heshay waxay ahaayeen buu yidhi, idaa kaanuu yasquuna min almaa, biyaha markay rabaan inay soo dhaansadaan, yamuruuna calaa man fawqahum, qoladii kor heshay yay soo dul maraan. Markaas kadib inta dibadda yimaadaanay biyaha, ilaa doontu baday ku dhex socotaa, biyaha halkaasay ka darsanayaan. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: low annaa kharaqnaa min nasiibinaa kharqan walam nu'di man fawqanaa. Haddii aan meeshaan aan joogno yaan doonta ka helnay oo qaybta hoose ahe, haddaan dillaacinno oo biyahan kor u aadayno aan halkaan ka helno oo aanaan qolada naga koraysa dhibin, malaha sidaasaa fiicnaan laheed. Sidaas markay ku tashadeen, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa in tarakuuhum wamaa araaduu, qoladii kor saareed haddii ay u daayaan inay inta dilaaciyaan qaybta hoose doonta ay biyo ka dhurtaan, halakuu, iyagoo dhani waa wada halaagsanayaan. Maxaa yeeley doonta biyaha soo gelaya, markay biyaha soo galaanna waa la ciiraysaa gudahay, waa biyahaasay ku maashoobayaan, waa ku wada leanayaan. Qoladii korena badbaadi mayso, qolada hoosena badbaadi mayso. Wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha ka qabtaanna, najow wa najow jamiican, qoladii qabatay waa badbaadaysaa, qoladii la qabtana waa badbaadaysaa.